Dilowna aamu, kaanan aabihii dilowna aamu. Haddii kale everybody go to your home. 21-ka Noofembar marka lagu dhawaaqo, I don't care haddaad necebtahay. Waa caaqilka runtaaba idinla hadlaya reerkan xukuma. I don't care cidda cid neceb. War nacayb iyo jacayl kumaynaan heshiino, Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku heshiinay. How dare you dareenkiina u muujinaysaa? How dare you idaacadaha ula soo fadhiisanaysaan dareenkiina iyo xanuunka idin hayaa? Waa la codaynaya, Cirrana dalka wuu xukumaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Haddii kale nin waliba degmadiisa iyo gobol intuu dalku ku leeyuu fadhiisanaya. Kitaab baanan taa idinku maray. Haddii rag isnacab yahay, nin waliba gaadhigiisu koraya, guriga hooyadii nacaybkaa la joogo. Dalkan anaa ka daydaya, madaarkaygana anaa fadhiisanaya, hallayana anaa fadhiisanaya, shidan iyo Ceerigaaban anaa fadhiisanaya, dekaduna waa 4.5. Nacaybka qoobadihiina la jooga. Ma maqlaysaa? Khudbadda ugu doqonsani taa weeye, in reer dhanoo dal kale 35 sano cashuur bixinayay fadhiyeyna rag idaacadaha ula soo fadhiistaan oo la yidhaahdo saaka hebel baa koraya, yaay la qayliyo. Qayli ama qayli, annaba anagaa kugu qaylina ama annagaa soo iibsanayna. Heradaad naga soo iibinaysaa, qaylada ma meheradaa laga soo iibsanaya? Waa la xukumaya oo Habar Walbaa xukumaysa, Habar Jeclaa xukumaysa, oo Garxajis baa xukumaya, oo Arab baa xukumaya. Kii mid neceboona muutu biqaydikum, cadhada la dhinta, guriga hooyadii la taga. Annagu cidnama nicibina, waa kaa Muuse xukumay iska fadhiistay. Muut biqaydikum, la dhima cadhadaada. Waktigii wax la qarsanaya way dhammaatay. 21-ka Noofembar haddaa weydaanna cid cid xukumaysaa ma jirto. Waxaa lagu wada khudbadaynayna waa idinka arkaya, qolada Habar Jecle mooyaane. Aabaheed baa loo laabaya. Ninkaan igu waafaqna, wallaahi bilaahi tallahi inaydaan liibaan dambe helaynin. Kitaabada dambe laydiin xidhxidho, kaasaan dirqi idinkaga soo furfura. Kitaaba lakhtarkaa xuna qarmuun ayaan dirqi idinkaga furfura. Habar Jeclaydhaan waa nimanku way tooseena, meesha yar ma la wada noolaadaa. Ilma sanweynaad dee garta qaado dadka ugu laandheeraysan. Saakan iyagaa kursigaa idin saaraya, abaalka u celiya. Nin raggii markuu doonana wuu kula dagaalamay, markuu doonana wuu heshiiyey. Reerka Habar Jeclo laydhaa madaxa ku sita, nacalaa shaydaan ku yaalla, oo kursigana iyaga uga taga marka dambe ha xukumaha. Maqlaysaan? Marka haddaa xanaaqdaan, annagu dukaan ka soo iibsan mayno xanaaqa. Haddaa wax diidaanna, carruurtayda wallaahi inaanan idinku aaminaynin dad cuqdadaysan. Cira hadduu waayo, sideen idinku aaminaa idinkoon maamul aqoonin, idinkoo cadaalad xun? Sideen idinku aaminaa inuu Muuse dalka sii xukumo? Sideen Ceerigaaba idinku aaminaa, oon Sool idinku aaminaa, oon Togdheer idinku aaminaa, oon Sanaag idinku aaminaa, oon madaarkayga iyo dekadayda idinku aaminaa? Taasaa jawaab u baahanay, ka jawaab 21-ka Noofembar. Sidaan taa kuugu aamini lahaa inuu Muuse 7 sanoo dambe xukumo, taa ka jawaab. That is the answer. Haddaad i weydiinayso 20 kilomitr iyo 15 kilomitr iyo labaatanka kilomitr ay la daba socotaan ay igu darsateen, sideed ku aaminaysaa? Sideen kugu aaminaya 21-ka Noofembar haddii nin kale loogu dhawaaqo? Sideen carruurtayda kuugu aaminaa? Soo qor, waa qasab, soo qor. Adoo iga dad iyo deegaan yar markaad i qasbayso, qasab baan ana kugu diidaya. Maantana waa qasab inaan anigu fuulaa. Nacla inaadanan hadla maan doonay ilaa 21-ka Noofembar. Xaafadaydaa xunina waxay ka sheekaysaa un doorasho, doorasho, doorasho. Horee halana wada noolaado ama hala kala noolaado, anigu wax kaloo naqaanaa ma jirto. Waxaan damacsanaynaa ha iga soo daynina, ha iga soo daynina. Imkay odhanayaan wuu hanjabaya ama saasuu cod ku doonaya. Habar Jecle mooyaane inta kale qaylinayaan. Waa la rogmanaya. Wallaahu bilahoo tallaahiya inaanan carruurtayda idinku aaminin caawa haddaan dowladdaa waayo. Beenna maaha. Caaqil ka ahay inaan nin dambe oo Isaaqi xukumaynin haddaan caawa waayo. Taana kitaab baan idinka maray. Haddaan caawa waayo inaan xukumo, wallaahi inaanan carruurtayda idinku aaminayn. Intaan noolay baa la gubayaa, la shaandhaynaya, la baandhaynaya. Airportkana kuwii lahaa ilaashanaya, sekadana kuwii lahaa ilaashanaya. Oo ay qasabtay ba adigale caawa ha la boobo, yaan la fuulin, yay tegin. Taa weeye walaalay, cod kalena siiya. Soo taasina weydiisi maaha. Qodobka dimuqraatiga wuxuu fadhayanana codka marka iyagana siiya. Idina waana weydiisatana waanu idin siinaa. Hadda qodobkaasina soo taas ma yaqaano. Nabadii colaad labadaba waan aqaanaa. Cod kalena siiyaan leh. Haddaan waayana, wallaahi inaanan been idiin sheegayno. Been liibaan ma ihi, munaafiq ma ihi.
Munaafiq ma ihi. Qolada Garxajis baa afkay hayhaysa, way hayhayaan. Afartii suudharka xidhnaaba afkay hayo, kolbay iga soo ashkatoonaya. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo Cirra idin gubi maayo. Somaliland waan gubaya, wallaan idinku dhaarta, waan gubaya. Waa munaafiq, waana beenaale ka ku yidhaa ma gubanayso iyo waxba samayn mayno iyo doorashaan oo qabalaynaa. Beentooda way, waxba gacanta kuma hayaan. Waa taa ogaateen shacabow, ninka dalkan xukumaa Cadda Gud waxba gacanta uguma jiraan, Cirrana gacanta waxba uguma jiraan. Maxay heshiis idinla geli? Beentooda weeyi. Wallaahi bilaahi tallahi inaan waxba gacanta ugu jirin. Inta ciidan iyo inta qoriseetaba Liibaan baa gacanta ku haya. Beentoodii, been bay idin sheegaya. Been buu kuu sheegay ninka ku yidhaahdo waan dhaaranaya, waxa igu wallaahi doorashaan aqbalaya. Bal 9 jeer Cirra ha dhaarto, kitaab Muse Cabdillah iyo kii Ilaahay baa ku dhaarto. War balaahi bilaahi tallahi been bay idin sheegaya. Inaan la wada noolaanaynin, lama wada noolaanayo, lama noolaanayo, lama noolaanayo. Ma lana xukumayo 35 sano wax ka badan oo Allah. Hooyadaaba xoole noogu kaa dhiibtay, madaarkayga kugu dhiibtay, sayladayda kugu dhiibtay. 75% bakhaarada suuqa waa heen anaa le. Ama hooyadaaba igu kaa dhiibtay lacagtaa doonayso. Dhaxal aabahaa leeyahay, ma dhaxal aabahaa leeyahay cashuurta aad ka qaadayso galbe bariga Burco, galbeedka Burco iyo Ceeri Gaabo iyo Ceel Afweyn iyo dekadda iyo madaarka? Hooyadaaba igu kaa dhiibtay, la barooranaysaa, xoolahaygaad u ooyeysaa. Haddee Muusaa sii xukumo, hooyadaabaa noogu kaa dhiibtay. Dhaxal ayaydaa ka dhimatay baa mise waa beertii awowga? Nacalaa doqonnimada idinkaga yaalle. Waryaa noogu kiin dhiibay. Markaa leedin halaydinsii xukumo, meesha fadhfadhiya na xukumi maysaa. Xaq iyo xadarra midna lagu xukumi maysaa. Cidna xukumaysaana ma jirto. Ha ogaato Somaliland, cidna xukumaysaa ma jirto oo dambe. 9 kitaab Cadda guda ha maro, balortoo iminka wada dhaaraya. Cidna xukumaysaa wallaahi naanay jirin. Hadalkuna nahayaddu intaa weeya. Wixii kale, waxa kaloo dhan waa fake, been baan sii daynaya. Cidna xukumaysaa ma jirto. Tag suka aan balogaray dayuska yar. Nalama laysma xukumayo walaalayaal, laysma xukumayo. Anaa idhi ama buuni igu soo dhiiba, waa qasab, waa qasab. Anana deegaankayga kaa qaata, waa qasab. So intaasna intaa maaha, beenna maaha. Ma xoolahaygaa la guranaya markaa oo layska sii fadhiyaya? Masaako Somaliland oo dhan iyo dooranaysa 80% hayo ayaa lay leeyahay ayar iska tag. Caqli istaji, maxaan isu dejinaynaa? Sabab kuwii kursiga ka tegayba sii baroona ee lama dhiibayno. Istaji, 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 laysma dejinayo. Doqonnimadu waxa laydinku arkay ee rag idinku arkay. Doqonnimaduba waata laydinku arkay. Istajid iyo gobonnimada iyo waxaa ka sheekaynaysaan oo waxa 35-ka sano halkaa idin dhigay. Habeenkaan idin qaylada idinla yimiba caawa kursiga kadinka taagantihin. Saa ku leedin caaqil istaji. Ma dejinaan baanu kursi idinku keenay? Qaylaanu idinku keenay? Waar gub iyo daydani baanu kursi idinku keenay? Maxaanu idinku keenay? Waa idinkii ciidagalihii Habar Yoonis Isxaaq ahaaye. Afarta dayuusna saakay caawa odhanayaan doorashuu naga eriyey. Raggaasi dhirta ay fuulayaan iyo baroorta iyo hayaa Garxajisa noogu dhiibina, hayaa wax ma maamuli karaan, dadku idinka barooranayo ayaa kursiga laydinkaga ritaa iyo boob iyo tuugo iyo cuqdad iyo xiqdi. Ragga dadka runta u sheega. Waxaana maanta haysaan iyo diiwaangelin iyo toositaanna telefoonka yagan iyo xaq iyo runtaas afkaan idinka sheegnaan idinka sheega. Waxa haysataanna annagaa idin keennay. Haddii xisbi hooyadiinba xisbi idin keena, waa kay xisbiga cod idin keena. Waa kuwaanu shalay 17-kii la joognay maydaan ahayn eenu dadka ka ridaynay ee shalay tolo ururada loo samaynayay eanu kursigaa cad uga kacnay ayaa annaga nala doonaya inay annaga nagu yidhahdaan waxbaanu bannaan ka keenayna iyo waxbaanu samaynay iyo beelaa yimi. Markii laysku toosay, dee waa laysku toosay. Hooyadiini xaga sheekaynaysaane, carruurtiini baa soo toosta kursi doonaysa. Saasaa kana leeyihin doorasha Liibaan baa kursi ka sheekaynaya, mid mashruuc yar doonaya, mid wasiir doonaya, doqonnimo annaga noola imanaya. Haddaad maqlaysaa saakana haddaan rag ilaalinaynin, wallahi bilah oo talahi, caawa haddaan isaga raaco oo afarta ciyaalina kala seexdaan, afarta qoryaha sita Hargeysana kala rawaxaan, wallahi caadi baa laydiin boobaya hadhcad. Ama Habar Jeclaaydi wadata ama Cali kalaaydi wadata. Habar Jeclana waa beesha caalamka, waa international communityga, ciddii adkaatay raacda. Hay'ad baa la yidhaha beeshii caalamka. Haddaa maqlaysaa maalintay qadhaadhayay soranayso adduunku uu gubanayaa baa sawir ka daaya dalka inaga gubinay, dalka ilaashata, waa beesha caalamka weeye. Haddaan cidiba gubanaynin ayana way iska deganaanaysa. Hay'ad baa la yidhaha, hay'adduna waxay timaadaa markuu dabku baxaya baktiisa. Nacla awowga iyo doqonnimada ku haysatoona ku yaalla.
Sana Liibaan ba cod naga riday, Liibaan ba cod naga daatay, Liibaan cod naga sabanaya. Maxay ka sheekaynayaan? Arbal xayawaankan dan u sheega, Habar Jecliya Habar Wale. Waxba maydaan haysan, cidlaa fadhideen. Afarta doqon ee meesha fadhiyo, afarta doqon ee meesha fadhiyana runtaan idiin sheegay, cidlaa fadhideen. Waa tan siyaasadii, haa hiya, waa taa kitaabka siyaasadu. Siyaasaddu taa weeyi. Waa samaalaha saaka bartaa fadhiya ee kule cadowgeenna kursi ha saarina, dadka ku urursanaya ee cabsi gelinaya la cadow weeye Garxajisa kursiga ha saarina, Garxajis madaxweyne inagu noqone. Waa mikrofoonada Somaliland ee laga barooray ee codka lagu musuq maasuq iyo in lagu boobo iyo in cadow lagugu tilmaamo codka lagaga qaadanayo. Saadna ku leedahay walaalo, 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 ha lagu jeclaaday. Markaa waad qurux badan tahay, indho waaweyn baad leedahay, prostitute baa tahay. Markaa miya Habar Jeclana jeclaatay, Arabna jeclaaday, Habar Walna jeclaada, lagu jeclaaday? Are you prostitute? Laga ilma dhalaya. Markaa waa dadkaa ku caashaqay 35 sano kabacdi baa ayar lagu caashaqay, Somaliland ku jeclaatay oo la yidhi waanu jecelnahay reerka la yidhaha Garxajis, Muse Cabdallah ugu qurux badan. Maxaa laydinku yidhi? Maxaa laydinku yidhi? Maxaa laydinku yidhi? Samaalow, cadowgaa koraya dalka carruurtaada ama been u sheeg ama run u sheeg. Adna cadow baa tayna xukumi maysid, Muusana xukumi maayo. Ninka cadow nagu tilmaamay annagana waa noo cadow. Aadna xukumi maysid, Muusana xukumi maayo. Cadow cadow xukumana lama arag. Taasaa laysla qaatay, waa muttafiqun calay. Ballanteenuna waa 21-ka Noofembar, 21-ka Noofembar weeye, 21-ka. Haddii aan cadow ku ahayood 21 sano toddoba Axmed Yuusuf Yaasiin iyo sagaal ciyaal iyo toddoba Muusa aad cashuurta igaga qaadatay oo dad cadow aad u taqaano cashuurtooda iyo lacagtooda cunaysay, cadowgii saaka wuu toosay. Hooyadaha xukunto, aabbahaagii laangaabka ayaa laaybaday kasoo toosay, ha xukumo. Ka reer Samatareed leedahay madaxweynaha kusii fadhiyo ha xukumo. Cadowgu isagaa saaka dalka xukumaya, ku nacabiya ku jecel. Sariirtana kulamaan seexanaynin, jacayl lamaynihin, muxubada rag iyo dumarka dhex martaa mawadatan waraxmana maan daydaynin. Kursaan dayday waanan helaya, haddaan waayana guriga hooyadaa qabo. Aniga jacaylkaaga iyo muxibadaada waxba igama gelin. Ninka Isaaqay halkaa soo fadhiistayna Garxajis waa necabay. I don't care nacaybkaaga iyo jacaylkaaga walaa. Aniga miyaad weydiisay feelingkayga? Miyaad habeenay weydiiso tiri ka waran hebel Garxajisow, aan idinla shirne, hebel baan musharax ka dhigaynaa? Miyay weydiiseen aniga inaan Cigaal oo xaafadayda madfac la dhacayo madaxweyne noqdo? Miyaa feelingkayga weydiiseen? Saaka nin feelingkiisa la weydiinayaa ma jirto. Fiintu ha kaa dhex xido, hooyadaa ha dhimato, gobol baasi ha kuu dhaco, sida ciyowga geed fuur, sida xabashida taandha xidho, weyne weyne wali jooje, guriga hooyadaa ka gur. I don't care about your feeling. Kursigaasaan aqaana, haddaan waayo guriga hooyada qaba, cadow dambona xukumayaa ma jirto. Carruurtana saakaana ii toostay. Diyaar garooba jamaahiirey, saaxadda siyaasadda Somaliland nihayaddu waa intaasu. Nakupenda mimi sana, ana xubak ya xabiibi. Beentiina weeye. Waan salaamaya. Iminka haday soo qaraaca afartii doqono Muse Cabdalle yara xuna kursi maqdalanahay dibadaha iga soo qaraacaan. Maxaad sidaa u tiri? Waryaara, caqalkoo ninka kursiga idin saaray haddaad damiirleedin, Muusena waa ogiya, Barjeclana waa ogiya, Samaalana waa ogiya, dadkuna waa ogiya. Hay soo qaraacin marka aniga sidee codkii dadkii baad kala eriyeysa doonaysaa, way suukaan fadhidaa, hooyadaa bay suukaa fadhidaa. Haddaan Liibaan joogin waxba isuukaa fadhiisan maayaan, waaba laga waa lagu boobayaa. Afartii ciyaal waa kaa seexanayaan mudaharaadkii qaylada iyo qalalaasyo qoryaha sitay ee dadka abaabulaya. Cadda gudana waa 70 jir caawa odhanaya inaga daa mushkiladda. Caqal waliba guriga ilaan Grusal buu fuulay. Odayga Cirrana cidlaa lagaga cararayaa oo iyadiin xiliyaa lagaga baqdaadna leedahay. Markaa anaga kursigaad naga eriyeysaa, kursina maad haysanin. Odanaysaan nin isoo qaraaci karaa ma jirto. Cali waa kii isoo qaraaci karaa ee odhan kara caaqil cod baad eriyeysaa, cod baad eriyeysaa. Haashu gabagabadii bay taagantay, runtaa lagu wada hadlaya. Reer kanaanaa ka caaqila nihaayad iyo runtaa lagu wada hadlaya. Nihaayad Soomaaliya muusan ha diyaar garoobaa. 21-ka Noofembar baa maasha la helaya. Haddaan kursigaa iyo codka lay tirin waayo, hooyadaa gurigeed baad Muusa ku noqonaysa. Beentayna maaha, walaahi billahi watallaahi. Waalaysaa beentay maaha, beentay maaha. Laakiin boobi maayo, kaarana kursiga ku geli maayo, cod baan ku gelaya. Codkiina saakaanaa lay taageeray. Waa waktigaygii. Habar Jeclo waxay tiri Garxajis 35 sanaan hortaagnay, maxaan ku jecela? Nihaayaday ka hadasha. Hareerkaa la fasax bay yidhahdeen labada nini waa inoo ilmaadeen oo ka shalayna Habar Walbaa la saaray, saakana Garxajis. Markaa qaarina iga barortaan maxaq bay tahay ama Habar Jeclana soo kaxaystay. Intaa weeye.
Kuwa Garxajis ee meelaha ka hadlayana, haddaydaan ogeyn dee maxaabad og? Qabri baan kaa soo toosiyey. Saad wuxuu ogaata? Xayawaan baa tahay. Qabri baabaan kaa soo toosiyey oon codkii beeshana diyaarsiiyey. Dabkii baxayaana dab lagu qabsadaa. Saaka dabkaan shiday hadday Somaliland ku qabsatay, anaa kuleh. Ingiriiskuna wuxuu dhaa, "Don't bite hands that feed you." Gacma ku quudiyaha qaniini. War ninkii tacabka ku gashaday 12-ka sano, caawa inta telefoon soo girto waxaad tiraa caaqil si kulbaad u hadashaa, cod baad kala diraysaa. Iyo ma Waddani baa duulaan ku tahay? Waddanigu muxuu ahaa? Mawcid buu ka weynaa. Xayawaan iyo ibna xayawaan, qaniini gacma ku quudiya oo ku ilaaliya. Stupid and stupid. Caawa ta lagaaga baqanaya codka lagugu tirinayaana waa caaqilka bartaa fadhiya ee seefta intaa leegsitaa. That is how it is. Take it as it is. Reality runta u qaado. Ilaa kuwa doqonada xaafadda runta u sheega. Waa anigii afarta ciyaal ee jamaahiirta iyo ciidanka diyaara hubka gudaha magaalada Hargeysa kula jira iyo inta miidiyaha fadhida iyo dhalinyarada xiniyaha leh ee saldhigyada saacadda kula wareegaya. Hooyadaa iyo wadani iyo suudhka iyo lacagtaad cunayso iyo doqonnimada meesha la fadhidaa, laxyay laxdu kala jirinayso, soo wada urursadee odaygaag fadhiya. Can balwo qofka caawa telefoon soo dira caqalka Soomaaliya iska celinaya afartaa qof ee cuqdadaysan. May caawa ma Hargeysa ma taabanaysaan? 21-ka Noofembar baynu sugaynaa. Hooyadood iyo Somaliland iyo wadanidood iyo badahooda iyagoo ka sheekeeya. Taa weeye. Sharad baana inoo yaalla, Samaalow, sharad baa inoo yaalla. Kulmiyaad ka sheekaynaysaa iyo mustaqbal dambe. Haddii 3 habeen Muuse xukumo, bal ha loogu dhawaaqo. Wallaahi anaa laangaaba oo adigu Cabdalla Abakor ku dhashay, Allah baday ma tiid, adigana ku ciilay. Cadowgu wuxuu degan yahay Ceerigaabo, cadowgu Celafwey buu degaye, cadowgu Oog buu degaye, cadowgu waa reer Soolo, waa reer Sanaago, waa reer Togdheer, waa reer Saaxil. Halkay degantahay adigu? Ceelka Hargeysuu leeyu aasaasay cadowgu. Dekadaha iyo madaarada isagaa leh cadowgu. Fahantiina walaalayaal, cadowgu isagaa leh, isagaa leh. Cadowgu ciiddiisuu xukumayaa, cidna wax ugama baahna. Carraduu isagu leeyuu cadowgu xukumayaa. Mootuu biqaydikum, idinku waxaa waayine. Isagaa cashuurtiisa ku noolaydeen, isagaa lacagtiisa ku noolaydeen, isagaa sacabkiisa iyo dabaaldegiisa iyo nabadgelyadiisa ku noolaydeen. Saakana nabadgelyo idiin ma hayo. Cirana been buu idiin sheegay, Cadda Gudana been buu idiin sheegay. Waxba gacanta uguma jiraan. Hadday nabad noqotun bay wax gacanta ugu jiraan iyaga iyo salaadiinta. Anigu se idin raali gelin maayo. Qofkii cadhaysanaya, kii cuqdadii hayso u dhimo. Moot biqaydiku, wallahi ayadaha Ilaah iyo Qur-aanka wey. Dhimo cadhadaada. Aniguna caaqil baan, mas-uuliyaddu waxay iga saarantay reerka inaan kursiga saaro. 12 sano intaan u shaqaynayna intaasay ahayd. Waddada in loo baneeyo, kitabta la googooyo, kicigaal la jarjaro oo Faysal Cali Waraabe la qawraco. Haddaan cid u naxariisanaya, ninka Dhamal Aadanay aabahay saaxiibkii ee Sacuudiga iyo Jidda wada joogiya, Faysal baan u naxariisan lahaa. Ee markaan arkay inuu buugkii Cigaal page-ka sagaalaad ku yaallo, waana warqadiisii gogoyo, dhulkay taallaa, uu dhimanayaa. Naartaa la hageeye ninka Faysal Cali Waraabe kiyuu galaa madaxtinimo iyo urur toona, naartaa laha ku fogeeye. Iyagaa wada doonaya Subeer Awaloo dhan baa saa kale Faysal hala doorto. Qofna kuyuuga u geli maayo, codkiinay ku kala qaybinayaan. Ina Daarood baa kule Faysal hala doorto, ka kalaa kule ina Faysal hala doorto. Qadaxii diyaal tegay bay ku dheheen Faysal dheh, Samaana kule Faysal. Maxaa Faysal ugu jira? May ka faashadaa? Samaanana isagaa doonaya Kulmiye inuu qabsado, Muusana inuu halkan qabsadee. Maxaa Faysal ugu jira? Waxaana kuu leenay u ridogo waxa rag ugu jira iyo runtaanu kaala hadlayno. Maxaa Faysal ugu jira Samaale? Isagaa madaxtinimo doonayo Kulmiye la hadhaye, maxaa ugu jira? Fataalnimo ahay, fataalnimadaanu reerka ka dhex saaraynaa. Markaa anigay doorta hadduu odhan lahaa waan siin lahaa Samaale, laakiin waa fataalnimo. Anuu ii fataalayaa buu Faysal ku leeyahy. War adaa dee haddaba dee waxa weeye waxba heli maysin. Samaala way iska tag, idna waan ku qowracaya, isna waan qowracayaa. Xalaalo cadeelaysaa ma jirto. Waryaara dareenka waxaa odayaashii halkaa waxaa laydinku soo gaadhsiiyey gobonimaha ka shaqaynaysaan iyo saldanad iyo dhaqankeena maaha iyo dadkaan isku wadna iyo dadka iyo dadkaan isku wadna iyo dadkaan barinayo. Waa laydin dullaynaya. Marka laydin dulleeyana cid isuma naxariisato. Hanka iyo qabkaa laydinkala dagaalamaya dhalinyaro, foorarsadaa laydin odhanaya.
Hanka iyo qabkaa laydinkala dagaalamaya. Dadka qofkii waxay idin yidhahda waar naga joogdhe. 23-ka Noofembarna doorashaa la gelaya, 21-ka Noofembar u diyaar garooba. Soo haddaba maqlaysaa, madaxiinana sidaa dhaha. Qofka idinku yidhaahda cadowgaa tihiino dalka xukumi maysaan, cadowgu ciiddiisu u talinayaa ama qaran la wada leeyahay ayuu codkiisa tirsanayaa. Ha ka qarinin. Ha ka qarinina. Caadi ugu sheego, cod dheer ugu sheega, cod dheer ugu sheeg, cod dheer ugu sheega. Cadowgu he will rule his land. Ciiddiisa carradayda ma cid igu haysataa? Ma ood weynaan cid ku murmayna ee Salaxda iyo ceelka Hargeysa degmooyinkayga? Waar ma galbeedka Barcay cid iigu haysataa? War ma Cerigaabay cid iigu haysataa? War madkada 4.5 ka qaybteeda cid iigu haysataa? May. Go to your own house. Gurigii hooyadaa qabo. Haddaad happy igu tahayna saag fadhiiso, haddaad necabtayna who cares? Yaa ku yidhi jeclow odaygaagii baa. Marka waa maqlaysaa, marka waa maqlaysaa. Go to hell, who cares? Man qaala lak na ku been dhaaminaysaana yaa ku yidhi jeclow. Ilaahay wuxuu abuurto Cigaal baan colaha waatan colaha waatan isleynayna madaaficdii la dhacayay 9 sano xukumay qodob dastuuriyeed cashuurta waan siiyey. Nacaybkaaga qarso. Anigu Subeer walmaa nacbay, laakiin Cigaal la col baan ahaa. Wuxuu yidhi kufaartii Qureysheed baan laynaya, haddana way xukuma. Waxbaa Garxajisberi yidhi wax ma xukumi karo ayaa ka dhacday Subeer walow cadow hayaa geed baan fuulayaa. Bilaacadda suuligaaga gal. Maxaad dadka iska tusaysaa? Isbukhuuri carbon monoxideka bilaacadda gurigaaga furo, walaal, ku dhac dadweynaha istusin. Waxaa waa buuqa buurasha ayaa kuli dhir fuula yaa idinkuli meelaha ka qayliya miidiyaha isdaldala tareenada isku tuura. Inta Yurub joogta tareenada isku tuur, inta gudaha joogta isdil. 21-ka Noofembar codkan waa lay tirinaya, waa lay tirin waayo. Guriga hooyadaa qabo, hooyada iyo Somaliland iyo calankaad sheegaysa annagaa kule. Qaar baa kule caaqale xanaaqani macanjaladii horaa tan caawa u duuba. Waa latest beentooda weeye. Garxajiska waxaa maldahaya waa life. Caaqilku 21-ka Noofembar wallaahi inaan la wada joogaynin hadduu Cira waayo oo codka aan arkayo aan waayo. Afartii daqan baa imika odhanaya waa canjalad beri horaa, waa canjalad caawa 22-kii Noofembar weeye.